Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh." Toddobuu Ilaahay maalinka u hadheeyaa, u casuumaa Ilaahay maalinka uuna hadh jirin hadhkiisa mooyaane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisa hoostiisa ayuu Ilaahay ugu hadheeyaa. Imaam caadila iyo washaabun nasha'a fii cibaadati illaah, nin dhallinyara oo ku barbaaray cibaadada Ilaahay. Warajulun, nin qalbigiisu uu mucallaqun bilmasaajid, masjidka uu qalbigiisu ku xidhan yahay. Xilimaa la aadaami, xilimaa la aadaami, talow salaaddii may gaadhay, masaajidka xilimaan tegi, masaajidku ku xidhanya qalbigiisu. Warajulaani taxaabbaa fillaah, iyo laba nin oo Ilaahay dartii isku jeclaaday. Ijtamaca calayhi wa tafaraqa calayh, Ilaahay dartii bay ku kulmeen, Ilaahay dartiina ay ku kala tegeen. Waa kan kaan doonaynay. Warajulun dacathu imra'atun daatu mansibin wa jamaal, iyo nin ay u yeedhatay haweenay qurux badan, mansilad leh, darajo leh, karaamo leh, lacag leh, sharaf leh ayaa u yeedhatay. Kaale, kaale, oo u labisato. Kaale, kaale bay tii. Oo maxaad iga doonaysaa? Waa tumanaynaa. Muxuu ku yidhi? Faqaala: "Innii akhaafu Allah."